Tolkay ma cabanayaane, hanjabadii loo hanjabay ayay ka jawaabeen, xabad bayna ku dhawaaqeen. Waxaan leeyahay tolkay, markaa tolkay waxaan leeyahay xabaddaasi intayna dhicin, xabaddaasi intayna dhicin ee khasaare labada dhanba hawna iman. Dee adeer, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintay. Marka waxaan leeyahay war haynu isku nimaadno horta.
Yaa isku imanaya?
Dee Ciisiya Gadabuursi wixii samaynta hadasho unbaa.
Yaa dhexdhexaadinaya?
Yaa dhexdhexaadinaya? Dee waxaa dhexdhexaadinaya guurti baynu leenahay adeer, odayaal guur. Waxaan arkayay shir beelweynta Ciise ay ku qabatay gobolka Selel, gaar ahaan Jiri. Shirka go-aanaa ka soo baxay loogu qabtay saacado beelweynta Samar. Saacadihii loo qabtay way dhaaftay, laakiin dad u jawaabay oo ka falceliyay jawaabtii oo fara badan oo Samaroon aan arkay. Labadu way khaldan yihiin baan leeyahay. Kuwii go-aanka soo saaray iyo kuwii u jawaabayba way khaldan yihiin. Beelweynta Ciisena mid baan leeyahay: abtiyaal, ab oodii ka dhow, Soomaali meel walbay wada degantay. Gadabuursi iyo Ciise dad isdhalay weeye, dad wax wadala weeye, dad Ilaahay ku wada beeray halkan weeye. Selel waa la wada degan yahay, waa la kala degan yahay. Selel waa la yaqaan ab ilaa ka ab ciddii deganay. Taa yaan la ilaawin baan leeyahay. Ciise uu inala degan yahay, waxbay nala leeyihin oo abtiyaasheena waa walaalaheen weeye. Inta aaminsan inayna waxbay nala lahayn been bay sheegeen baan leeyahay. Ciisaha inta galbeed maaha, inta halkan nala taallaa waxbay nala leeyihin. Selel waa la wada degan yahay, waan la kala degan yahay. Nin walbaaba intaa uu ka degana waa la garanaya oo wax lagu marmi karaa maaha. Abtiyaal, shirkii aad qabateen, shir beelweynta Ciise hay u dhannayd ilamu hayn aniga, laakiin in gaara inay qabanqaabiyeen, in gaara inay go-aano soo saareen, in gaara inay u duur xulayeen reerka beelweynta Samaro ayaan arkay. Abtiyaal, wax laynaga bartay maaha. Dagaalkaa siyaasigii u dhammaaday, laakiin dagaalkii heligii ma dhammaado. Ninka maanta Ciise dhalay ee Samaroon, ama ninka Samaroon, ama ninka Ciise ee Samaroon dhalay, haddii dagaalkaasi au qarxa maanta, dee hooyadaa abtigeed oo qori halkan soo sito, dee ayaad maxay ahayd aan la dagaalamaysa? Gabadhaada walaalkeed ayaad la dagaalamaysa. Markaad seedigaa disho, dee gurigaad kusoo hoyanaysa, gabadhan aad kusoo hoyanayso kii la dhashay markaad disho, gurigaagii ma dhisnaanayo, qoyskaagii waa dumayaa, u baaba'aya. Hooyadaa walaalkeed markaad disho, mooraalka hooyadaad ka hor imanaysa, dee mooraal maxay ahayd aanay la garani kara maaha. Adiga hooyadaa dee heshiis ma ahaanaysaa. Hooyadaa waa reer, dee reerkaasay raaci, qoyskaasna waa dumaya. Dagaalka eheligii wuxuu keenaa dhibta. Dagaalka eheligii dagaal dhammaada maaha, wuxuu keenaa colaad daba dheer, wuxuu keenaa inanka maxay ahayd aanay abtiga loo yahay inuu kaftami waayo. Dee nina aabbahaa dili maxay ahayd aan ma kuma faani kartid ama kuma kaftami karaysid. Xaaladaasuu keenaa dagaalku. Beelweynta Ciise waxaan leeyahay: abtiyaal, yaan la isku keen dilin, yaan layna kala dilin, yaana la isku keen dilin baan leeyahay. Samaroonna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dee dagaal dadka bariga ee dhibaatadu haysatee qaxay, dee dhibta iyo balanbalka way barteen, laakiin inagu maynu baran qax iyo balanbal iyo dhibdee. Innaga iyo Ciise midkeenna uma baran. Ma waxaad inala rabtaan inaan ubadkeenna qaxinno? Ma waxaad inala rabtaan in balanbal iyo gaajo iyo haraad aynoo baxay? Nin walba nabaddu waa wadan, gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad. Halkan Waxaa xukumo inankaynu abtiga wahay, waa ninka Ciise maanta ugu sarreeyey wey, waa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ama dalka Jabuuti. Intuu Ciise isku yeedho oo hubeeyo ma odhani kara dee abtiyaashay ku duula. Markaa waxaan leeyahay, halkanna waxbay nagaga iman maayaan, innagna jawaabta deg dega aynu bixinay waynu ku degdegnay. Saacada laynoo qabtay, saacadii waa la soo dhaafay dee, mayna qaxiyaan abtiyaasheen dee, aw kii saacaday noo qabanaya in gaaray hayd. Markaa waxaan leeyahay, dalka iyo dadka inaynu tudhno waa muhim wey. In maxay ahaydaanay Ciisiya Samaroonna nabadda meel hay uga soo wada jeestaan, cidda fadqalaala waddana iyagoo mida ay qabtaan. Haddii kale dee guriga Ciise markuu qiiqo kaaguna uu qiiqi, buul gubtay buul gubtay Soomaali kama naxdayta. Marka waxaan leeyahay, war nabaddu waa inoo wada danahaynu ka wada shaqayno. Ciisena intay nala taallo waynu naqaanaa, iyagna way garanayaan. Inamada galbeed laga keenayna waxbay nalama laynaga saamigooga waxay doonanayaan Etoobiya dee, laakiin inta halkan deegaanka kuwii waxaa tahay maxay idaanay kuleeyihin. Haddaad qaxdo way kula qaxayaan, haddaad nagaasho ku ahaato Somalilandna nagaashay kula ahaanaya. Intaasaa markaan kaga imaado.
Su-aal baan ku weydiinaya, adigoo nin Samaroona oo siyaasi Shirwaca, ma dhexdhexaad baad ka tahay dagaalka iyo hadallada iyo waxyaabaha isweydaarsanayaan Ciise iyo Samaroon?
Horta Nooxo, waa su-aal fiican. Horta nin walba waa reer, maxay yahaydaan, laakiin bahashu xabaddu intayna qoriga ka bixin ayay xal leedahay, laakiin qoriga haddii hay ka baxdo xal jiri maayo ee waa la kala safani. Waxaan leeyahay, intayna xabaddu qoriga ka bixin, waar waxaynu isku dilayno horta hoos aynu u eegno. Dembi maaha haddaan idhaahdo laba noo isdilayo han kala joojiye, dembi maaha.
Dee tolka inaad raacday maad ku qasbanayn?
May, kuma qasbani. Waxaan ugu qasbanayn tolkay haddii maxay ahaydaanay dhib wax maxay ahaydaanay shacabkan iyo ummaddan u keenayo hay wadaan, waxaan odhanayaa waa tolkayo maanta sidaa maaha.
Soo laguma odhan idinku ka qaxa tolkaabaa la yidhi ka qaxa meesha deegaankii, adigu tolkaayoo qaxa la yidhi baad iminka leedahay ee uga khaldayn.
Dee may qaxeen? Waa maya. Saacadihii loo qabtay maa lagu qaxiyey? Waa maya wey su-aashu. Haddii la qaxin lahaa dee halkan maa soo fadhiisteen, laakiin maadaama un la qaxi, dee hadal afka laga yidhi laguma guuro lagumana qaxo. Nooxow, waxaan leeyahay, laakiin abtiyaasheen haddii ay khaldameen, khalad khalad laguma soco. Hadday waasheen nagaa miyir qabnee aynu u dejina, dee dembi maaha. Marka waxaan leeyahay, xaaladdaa iyada kuwa halkan ka hadlay iyo kuwa halkaa ka hadlay ee saacadaha qabtay labadaba intoo la isku keeno, nabaddu waa inoo wada dane, aynu ka wada shaqayno horumarkiiyo nabadda.
Cidda nabadda ka soo horjeeda iminka waayo ee dadka ee bilowday hawshan barakac iyo qaxa iyo colaadda, cidda buunbuunisa mayna Ciise ahayn?
Mayna, way iclaamiyeen iyagu. Iclaamintii jawaab baa timiday. Beelweynta Samaroon ay jawaabeen. Maadaamay jawaabeen iyagna ay iclaamiyeen, haddaan la isku keenin oon laga shaqayn nabadayn iyo maxay haydaanay dhowrsanaan iyo miyir qab, dee baash way soo xumaanay. Waxaan leeyahay markaa laga shaqeeyo halkan iyo halkaaba miyir qab.
Waa saxe. Beesha Ciise ee reabtigaayo miyaan xaq loogu lahayn inay raaligelin ka bixiya waxay sheegeen?
May, Ciisihii halkaa ku hadlay anigu ma qabo Ciise inuu u dhannaa, laakiin nin waalan ninkiisii afayo. Beelweynta kale Ciise iyo Ciisihii aynu garanaynay aynu isku deegaanka ahayn, han ku dhameeya hadalka Nuux, ayaynu ka sugaynaa apologies iyo raaligelin. Laakiin intay taas imanayso waxaan leeyahay yaana maxay ahaydaan ummadda la qaxin baan leeyahay.
Waa Shirwacow, shirkii ka dhacay jiri 12-kii aqale Ciise oo dhamaayay ee adiga adkeed ku maqashay warka ah inaana Ciise u dhamayn?
May, Ciise uma dhanay.
Seed ku ogaatay?
Waxayna ugu dhannayn raggii haldoorka Ciise ah ee magaaladay nala deganaa may tegin dee. Qof qof baa tegey. Raggu waa saddex: nin jaab kunina iyo nin kunina iyo nin dad kunina. Intaa unbaa meesha isku tagtee, ninkii shaksi kuninka ahaa ma tegin ee uu kula joogay magaalada.
Ugu dambeyn maxaad leedahay? Ma waxaad na leedahay labada beelood way la dhexdhexaadiyaan?
Ha, nabaddu way noo wada dan.
Hadda tolkaana way cabanayaan.
Tolkay ma cabanayaan ee waxay ku baaqeen xabad. Cabashadii iyo xabaddu labay kala tahay, Nuuxow. Nin cabanay waa nin wuxuu haqa u lahaa ka cabanaya wey. Tolkay ma cabanayaane, hanjabadii loo hanjabay ayay ka jawaabeen, xabad bayna ku dhawaaqeen. Waxaan leeyahay tolkay markaa, tolkay waxaan leeyahay xabaddaasi intayna dhicin, xabaddaasi intayna dhicin ee khasaare labada dhanba hawna iman. Dee adeer, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintay. Marka waxaan leeyahay war haynu isku nimaadno horta.
Yaa isku imanaya?
Dee Ciisiya Gadabuursi wixii samaynta hadashay unbaa.
Yaa dhexdhexaadinaya?
Yaa dhexdhexaadinaya? Dee waxaa dhexdhexaadinaya guurti baynu leenahay adeer, odayaal guurti oo dhaqanaynu leenahay oo Samaroona, iyagna odayaal guurti oo dhaqanay leeyihin.
Arrintu guurtu way ka tagto, hadal iyo dagaal bay maraysaa.
May, xaggaagay malaha ka maraysaa. Anu intaan ogahay, Nuuxow, xaaladuhu waa deganaan. Waxaanan leeyahay waar maxay haydaanay hoosa la isku noqdo.
Hoosa loo wada hadlo.
Hoosa loo wada hadlo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa siyaasi Shirwac Cali Shirwac oo magaalada Boorama ku sugan.